Maanta oo aynu halkan isugu nimi inteennan oo ku abtirsata bahda dowladda hoose ee degmada Berbera, ahna shaqaale weynihii degmada ka shaqaynayey, waxaynu isugu nimi sanadkii aynu soo laasannay, shaqooyinkii aynu qabannay ee laynoo igmaday, degmadana aynu u haynay, in dib loo jaleeco sidii shaqaaluhu uga howlgalay ee ay u guteen ama ay uga soo baxeen mas-uuliyaadkii kala duwanaa ee saarnaa ee dhinaca shaqada ah, si loo abaalmariyo loona tilmaamo kuwii ugu dadaalka badnaa, innagoo dhammaanteenba dee dadaalaynay oo muxuu ahaayey ku jirnay halgankaa ah inaynu degmadeenna wax ka bedelno. Waxaa xaqiiqo ah oo aan la qarin karaynin dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Berbera inuu la yimid dadaal fara badan oo lixaadle sanadkii tegey. Waxaan la qarin karaynin in shaqaaluhu ay bixiyeen adeegii ay u baahnayd degmadu iyo dadka ku nooliba ay u baahnaayeen in aad bixiseen. Waxaan shaki ku jirin inaynu labadaa markii aynu samaynay ee aynu dadaalna la nimi aad la timaadeen, adeegiina aad bixiseen, inaynu gaadhnay guulo wax ku ool ah, achievements inaynu gaadhnay, taasoo lagu majeerto degmada, lagu majeerto oo ka muuqata indhaha caalamka iyo indhaha dalka intiisa kalena. Berbera waxa weeyaan ku soo duday oo soo maxay la eego oo soo duday indhaha dadka, soo duday, soo jiidatay. Waxaasi waxay ku yimaadeen dadaalkii aad bixiseen, waxay ku yimaadeen servicekii iyo adeegii aad bulshada iyo degmada u qabateen ayaa waxaasoo guulahay ay ku yimaadeen. Hase yeeshee looma sinnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala faraheenna ma simin, bini aadankana Ilaahay subxaana wa tacaala ma simin. Macnaheedu maaha sagaalkaa qof ee uu agaasimaha maamulka iyo maaliyadda uu carabaabay in ay ahaayeen sagaalkii qof ee keliyahaa ee shaqaalaha sida daacadda ah uunu shaqeeyey inay ahaayeen. Waxa weeyaan waa waxaa loogu talagalay inay u noqdaan hormuud iyo kudayasho inay u noqdaan ayuunbaa loogu talagalay. Dhammaantiin waxaa ka siman tihiin, in kastaba ha gaadhsiisnaadee, inaynu ka wada qeyb qaadanay dadaalka, inaynu ka wada qeyb qaadanay adeega aynu bixinay, inaynu u sinayn si yani garbasimisana aynu u sinayn, muxuu ahaayey, inaynu guulaha aynu gaadhno, aynu xaqiijino. Waxay la mid tahay tani oo la doonaya inaynu xaqiijino markaynu Ilaahay xaggiisa u noqono, yacni sidan si ka weyn oo ka xeel dheer oo ka daqiiqsan ayuu oo xisaabta rasmiga ah ee dambe iyo abaalmarinta rasmiga ah ee dambe aakhiro ee waxaan oo dhanba ka qiimo weyn haddaynu wanaagsanaano, haddaynu xumaanana ka xanuun badan inaynu xanuunsanaano yowm alcardi, maalinta Ilaahay subxaana wa tacala dee wax walba loo uu soo bandhigi doono. Ilahay maalintaana kuwii guulaystaa ee naar ka badbaada, ee ciqaabtiisa ka badbaada, ee abaalmarinta iyo jannooyinka iyo naxariista iyo wanaagga mutaysta Ilahay naga wada dhigo. Waxaan ku hambalyeynayaa shaqaale weynaha degmada Berbera. Idinkaas sabab u ah wax kasta, mashruuc kasta oo horumarineed oo ka hana qaaday Berbera, idinkaa hormuud u ah, iyadoo aan laydinkala reebin horumar kastoo ay degmadu ku tallaabsatay. Idinkaa hormuud u ah, sababna u ah in Berbera lasoo jalleeco oo la majeerto oo ay u noqoto hormuud degmooyinka kale ee ku yaalla, muxuu ahaaye, dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla. Idinkaa dhaafiyey dadaalkii aad bixiseen, yani waxa weeye nafuridii aad samayseen, yani daacadnimadii aad la timaadeen ayaa waxa weeye ay ku mutaysateen. Waxaynu doonaynaa oo hamigeenu yahay inaynu nolosha dadka ku dhaqan degmada Berbera inaynu wax ka bedelno.
Inaynu horumarka halkaa ka sii wadno, inaynu sii xoojinno, inaynu Berbere kala mid dhigno mid la tallaabsata caasimadaha iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee adduunweynaha ummaddu ay ku nooshahay, dadku ay ku nool yihiin. Innagaana sabab u ah. Marba waa sidaynu u shaqayno. Haddaynu degmada iyo dadka ku nool hakranno, waayo waxaynu gacanta ku haynaa maaliyadoodii, waxaynu gacanta ku haynaa facilitieskoodii iyo adeeg wixii adeegga loogu qaban lahaa innagaa gacanta ku haynaa. Qof kasta, haween iyo ragba, wuxuu ku jiraa oo uu degmada iyo dadka ku nool ugu jiraa kaalin. Haddaad kaalintaa hakrato, waxaa laga arkayaa degmadaad ku nooshahay. Haddaad kaalinta aad ku jirto aada hakrato, waxaa laga arkayaa muxuu ahaayey dad bulshada dadka ku nool degmada qaab nololeedkeedaa laga arkayaa. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa halkaaynu dadaalka ka wadno. Waxaan idinkula dardaarmayaa shaqada aynu hayno yaynaan cid kaga baqin, waa inaynu Ilaahay subxana wa tacala kaga baqnaa, waayo waa mas-uuliyad lagu saaray. Qof kastana mas-uuliyadda waa la weydiinayaa qiyaamaha. Waa inay noqdaan shaqaalaweynaha dowladda hoose kuwo muxuu ahaayey sharfan oo ilaashan, xuquuq ahaan ilaashan. Waajib baa naga saaran inaan xuquuqdiina ilaalino. Intaynu wada joogno waajib baa naga saaran xuquuqihiina inaanu ilaalino. Laba arrimood baa laysku ilaalinayaa. Qofka shaqaalaha wuxuu leeyahay xuquuq, shaqaduna waxay leedahay xuquuq. Labadaba in laysku ilaaliyaa waa shay waajib ah oo maamulka saaran. Sidaa darteed waxaan ku soo abyayay hadalkayga: halka aynu dadaalka ka wadno, halkaa aynu adeega aynu bixinayno aynu ka wadno, ee aynu degmada iyo dadka ku nool aynu gaadhsiinayno, halkaa aynu kartida kasii xoojino, degmadeennana aynu degmooyinka kale aynu dhaafino. Maantaba waa aragtaanoo Berbera siriyacaadba waa loo tilmaamaya, faraha waa lagu soo fiiqayaa. Saldhigga waxa u ah kuwa sababayna waa idinka.